Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay bisha Julaay tahay ama bisha toddobaad 29-keygii 2025-ka, oo aanu halkan goobjoogu nahay oo ay joogto culimmadii magaalada ugu waaweyneyd ama ugu aqoonta badnayd ama ugu dadaalka badnayd, maasha Allah, aqoon-yahano, odayaal, waxgarad iyo dhammaan guddoomiyayaashii jaaliyaduhu ay joogaan, Hibo iyo Cadarka ahin oo iyaga si gaara aanu magacaabayo, iyo agtaydan oo uu joogo Sheekh Axmed Taajir oo nin aanu aada loo yaqaano magaalada, Sheekh Weyna, Sheekh Sacad, Sheekh Xasan Dhooye iyo dhammaan guddoomiyayaashii hay-adaha ama xubnaha kala duwan ee bulshada. Maanta oo ay markaa taariikhdu saa tahay, dhammaan dadweynaha ku nool labada magaalo ee mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolkan Minnesota, waxaanu dhammaan ogeysiinaynaa oo aanu wacyigelinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, annagoo codkayga kor u qaadayna, dhawaqayagana gaadhsiinayna meel dhow iyo meel fog, inay jirto abaar baahsan oo ka jirta Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee Awdal iyo Salal, taasooy sabab u tahay jiilaalkii oo dheeraaday, roob la'aan iyo roob yare. Waxay saamayn ballaadhan ku yeelatay dad iyo duunyaba. Waxay aad u taabatay dadkii waaweynaa, dumarkii, carruurtii iyo dhallinyaradiiba aad bay u taabatay. Waxa la waayey biyo iyo baad, waxa dhammaaday dalagii, waxay noqotay markaa inay dhibaato xoog leh noqotay. Taas ayay taanu u wacyigelin oonu dadka u sheegayno inay ku baraarugsanaadaan halkaasna dhibaatadaas in gargaar la fidiyo. Taasi waa ujeeddadeeda. Waxyaabaha aanu u istaagnay ujeeddadoodu ama waxqabadkooguna waxa weeye in dadkaa tabaalaysan gacan loo fidiyo, loo gargaaro si ay dhibaatada uga baxaan taa maanta haysata, iyo sidii qorshe loogu samayn lahaa mustaqbalka duruufahan soo noqnoqday ama abaarahan soo noqnoqday in ka hortag la sameeyo. Haddii ani yar markaa idiin bayaamiyo, nin baa nin u yimi safara, wuxuu ku yidhi, "Walaalo, weyse isii." Wuxuu yidhi, "Hayla yaabin," jawaabtiisi. Sababtuna micnaheedu waxa weeye, walaalo, adiguna weysaad doonaysa, aniguna biyo aan cabbo ma hayo. Duruuftii halkaasay maraysa oo baahi xoog leh oo biyo iyo baad leh labadiiba way jirtaa. Nin baa wuxuu yidhi, "Allihii dhibcaha keeni jirow, allihii dhibcaha keeni jirayow, saaka way siloon tahay." Macnihii saaka duruufo adag baa jira, duruuf aad iyo aad u dhibaato badan baa jirta oo xanuun badan. Waxaan jecel lahay markaa duruufta inaynu jawaab celin ka samayno, aynu aad iyo aad jawaab fiican oo waafiya arrinkaa ka bixinno. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waxaa la yidhi arrin xumo abaar ka daran, in arrinku inoo hagaago oo abaarta jirta inaynu si wanaagsan u arrinnimo. Marka waxaan odhan lahaa aynu dadka u ducayno, innagu aynu ducaysanno, aynu isku ducayno.
Saad maqlayseen, waxaynu isugu nimid inaan ka qayb qaadanno, codkeenna ku siyaadinno baaqa iyo gurmadka loo gurmanhayo walaaladeenna abaarta ku dhacday. Saad maqlayseen, labadaa goboloo gaar ahaan farta lagu fiiqay, Awdal iyo Salal. Walaalayaal, marka hore Allah waxaan ka baryaynaa, Allaha naxariista badan leh, Ilaahay naxariistiisa deeqda, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dadka roob iyo raxmad siiyaan la ka baryaynaa. Roob iyo raxmad barakaysan oo dhibaato aan lahayn inuu Ilaahay ku arsuqaan ka baryaynaa. Teeda labaad, walaalayaal, markastoo Qur-aanka la akhriya, bismillaahi markaad maqasho waxaa ka dambaysa Arraxmaan Arraxiim oo tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka naxariista dadka la barayaa. Naxariistu waa cajiib, waataan ka hadlayno in laysu naxariisto.
In la isu danqado waa sababta Ilaahay tilmaamihiisa ugu horreeya lagu daray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa isagoo arrintaas sii qeexaya: alraaximuuna yarxamuhum arraaximuun, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Dadka naxariista Ilaaha raxmaanka loo yaqaana oo naxariista. Waxaad ogaataa qofkii naxariisto Ilaahay baa ku naxariisanaya. Isagoo nabiga sala Allahu calayhi wasalam sii wada wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Wardadow, u naxariista makhluuqa dhulka ku nool nooc kastoo yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala baa idiin naxariisanaya. Marka si aan naxariista Ilaahay u helno, inaynu u naxariisanno basharka oo dhan, makhluuq oo dhan, gaar ahaan biniaadamka ugu horreeya, inaynu abaarahaad maqlayseen iyo dhibaatadaa socota inaynu naxariisanno, u ducayno, gacanteenna jeeba gelinno, la danqana loo baahan yahay. Walaalayaal, gebagabadii waxaan rabnaa isagoon dadaalaynon qof kastoo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo aan ka codsan hayno inay naxariistaan, la xabsadaan walaalahooda dhibaataysan iyo xoolaha baaba'aya, dadka oonkii haraadka u dhimanaya loo gurmado, laisxilqaamo oo qof kastaba meeshuu joogo hay'adaha ka jira oo xageen lacagta maryaa baan u baahannahay. Teeda kale waxaan rabnaa walaalaha gudaha jira iyagoo dadaalaya in haddana qudhigooda ay muujiyaan, isu naxariistaan. Walaalaha Soomaaliyeed oo deegaanada kala duwan ku nool inay qudhigooda say isu dhaamaan. Kolley dowladda baa cilaamisay, Somaliland madaxda u sarreysa baa cilaamisay, in haddana dadaalku bulshada xaggeeda ka yimaado oo isxilqaamaan oo qof kastaba tabartii uu dadaalaa loo baahan yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala mar kale iyo mar kale Ilaah walaaladeenna Allah u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa waasaca Allah ku manaysto.
Laakiinse haddii aan bal arrimaha annaka hoosta ka xariiqo, waxaa weeyaan walaalayaal, man lam yarxam laa yurxam buu Sheekh xadiisku ina xusisay warmayso. Qof aan naxariisan looma naxariisto. Waxaa kaloo sheekhu ina xusuusiyo kale xadiiska nabiga ahaa: irxamu ma fi lardi yarxamukum ma fi samaa. Markaa walaalayaal, dadkeenna muslimkaa ee Soomaaliyeed, ehelkeenniya ee ku nool gobollada ee maxaanku idhaahdaa Awdal iyo Salal ee ka tirsan Jamhuuriyadda barakaysan, alxaqu yuqaal, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ee dhibaatada ka jirta awal baan ogeyn, waan ka dheragsannahay. Ehelkeennii iyo qaraabadeennii weeye. Awal baad taageerayseen, awal baad waxu dirayseen, awal baad caawinayseen. Maantana tii oo ka badan baad la rabaa. Sida ay dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha ay u cilaamiyeen ayaa waxaan doonaynaa marka ugu horre haani guntay ka tolantahay inay guduhu u kacaan oo ay dadkooda, walaalahooda, jaarkooda ay u gurmadaan meel kastay joogaan Soomaalidu. Innaga qurbaha joogna waxaan baaq dheer ugu dirayaa, gaar ahaan reer Minnesota, inay iyaguna siday ay sharafta iyo karaamada u lahaayeen ee ay awalba dadkooda u taageeri jireen, oo aan xusuusto suuqii Waaheen, suuqii Jigjiga, suuqii Wajaale, suuqii Muqdisho ee laynaga gubay, sidaad ugu gurmateen oo kale ayay abaartuna ka sii daran tahay. Waa biyo la'aan, waa cunto la'aan, waa dawo la'aan, yani maaragtay waa yani waa dareen cajiiba weeye. Marka dadka qurbaha jooga, ee qurbaha hadday Yurub tahay iyo America iyo maxaanku idhaahdaa Africa iyo Carab iyo meel kastoy joogaan, waxaan iyagana ogeysiinaynaa aanu u diraynaa sidan oo kale inay dadkooda ugu gurmadaan.
Si gaara Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa deegaanka abaarta laga sheegay ee culayskiiyo qayladu ka soo yeedhay oo aan dhawaaqiisa halkan u taagannahay, Ilaahay inuu raxmaddiisa iyo naxariistiisa ku shubo oo ay bini aadan gacantiis ka kaaftoomaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa maanta halkaana keenay oo intayadaa isukaaya keenay dhawaaqa ka soo yeeray deegaankaas Awdal iyo Salal oo abaartu ay ku dhufatay inaan gurmad u fidanno, inaan u istaagno. Waxa uu yahay kulankani baaq. Baaqaasina waxa weeye: war dhibaataa jirta, reer Minnesota kaca, reer Maraykanow kaca, Soomaaliya meelaa joogtaanba kaca. Shirar baa la qaban doonaa, iclaan baa la soo gudbin doonaa, waa la idiin soo dhawaaqi doonaa. Qof walowba wixii aad ku garab istaagi lahayd abaartaas ku dhufatay walaalahaaga, insha Allahu tacaala ku talagal.
Oo diyaarso. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, mar walba waxbaa nalaga qaadaa, mar kasta dhibaataa taagan, anigii baa mid i haysataa, maxaan wax u bixinayaa? Aan ku xasuusiya Ilaahay qowlkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa aqridu Allaha qardan xasanan. Ilaahay wuxuu leeyahay salaaddii waajibka ahayd ooga, zakadiina bixiya. Markaa kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahayna dayn wanaagsan daymiya. Wa aqridu Allaha qardan xasanan, dayn fiican oo wanaagsan Ilaahay daymiya. Ilaahay dayn uma baahna. Ilaahay baad agtiisa wax dhigatay. Ilaahay agtiisa waxaad dhigatana maalin ay wax ku anfacayaa jirinin, sadaqadaasi ma ahan baad helaysaa. Hadda hadalkaa u fiirsada, maalin aan xaaska iyo carruurta iyo tolka iyo qabiilka iyo gobolaysiga iyo siyaasadda iyo wax wax kuu taraya aysan jirinin, Ilahay wuxuu leeyahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin. Fiiri, naftiinna waxaad u hormarsataan Rabbi baad abaalgudkeeda aad ka helaysaan agtiisa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, oo mar walbana idinku celcelinayaa, aan gacmaha isqabsanno, aan gurmad u diyaar garowno. Waa ka gaari weyne hadda inaan meel dhaqso intaan soo helno aan idinku dhahno berri meeshaa imaada, laakiin xilli aan fogeyn baan idin leenahay halkaas la imaada sadaqadiinna iyo ducadiinna iyo xoolihiinna. $100 iyo 200 oo doolar iyo 1000-ka doolar wax weyn bay taraysaa.
Waxaanse ku darayaa aniguna dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan, ee qalbiga wanaagsan, ee deeqsiyiinta, ee awalba isu gurman jiray meel kastoy joogaan. Meelaha waxaa jira arrin aynu caado u leenahay, si kastoo aynu kala nahay oo aynu kala aaminsannahay, haddana xagga jeebka waynu wada leenahay, xagga wax wada cunidda, xagga wax isu siinta, dhinaca aad iyo aad baynu ugu fiicannahay. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku goobaabinaynaa inuu arrimahan abaaraha ee walaalaheen ku dhacay inaynu u gurmano, aynu u hiilinno ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa oonu aad iyo aad u baryaynaa. Midda kale, qofba qofkuu ka deeqsisan yahay ayuu ka irsaaqad badan yahay. Bal u fiirso, bal asxaabtaada iyo u fiirso, qofba qofku ka gacan adag yahay waa wax waa yara ma irsaaqad badna. Marka waxa aad maanta geysataana akawnkii aakhiraad ku ridatay. Marka ha isxaasidin, adigu akawnkaaga aakhira sii buuxso, dhinacna waa hiil aad walaalaha u hiilisay. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh waa deeqsiyiin, Allah idin barakeeyo. Mar walba innaga isu joogna, inagoon dowlado iyo cidna sugin, inagoon dhinacna u eegin, mar walba innaga iscaawina, aynu iscaawino. Waxa kaloo fariintan ku socotaa ma aha reer Minnesota iyo reer North America keliyeeta ma aha, waa reer Yurub, waa reer adigu Canada, waa North America, reer Canada, reer London, reer Yurubow diyaar garooba, iyo dee waddankeenii Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed fundraisingka barta. Reer Xamarku waxay ku mahmaahaan irbad la ururiye masaar bay noqotaa. Waxa yareed ururisaan eed xaafadaheennii iyo magaalooyinkeennii ka ururisaan, waxtar weyn oo buuran bay noqonaysaa. Qalbi wanaagsanaan iyo jacaylla way keenaysaa iyo walaaltinimo.
Mahuraanka Soomaaliyeedow, magaceenna milgaha leh ee babirtu aanay mari karin, biyana aanay maydhayn, waxaa markhaatiga u furay mugweynow dhaqankeenna sidii muraayadda aan ka wada dhex muuqanno ee ina mideeyey shanteenna. Maantoo kale waxay taagan tahay yaa maali jiraye gobolka Awdal iyo Salal si muglah loogu miciino. Wabilaahi towfiiq.
Dadka Soomaalidu waa mid baa Ilaahay hibe inoo siiyey, dad iscaawiyo xaaladaha adag fi maraaxil sacba. Markay marxalad adag timaado, Soomaalidu waa dad istaakuleeya min mashriq ilaa maqrib. Runtii waa wax Ilaahay inoo hibeeyey, hibe gaara aynu leenahay. Waxaan qabaa tan inay tahay abaartan maantay soo noqnoqotay, weliba deegaankan walaalaheen dad Soomaaliyeed sidaynu isu caawin jiray oo aynu isu garab istaagi jirnay, isu garab istaagno. Qiso yaroo New York hadda kor maraan tegey, nin ka mida qolooyin humanitarianka mas'uul ka ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi Soomaalidu maba u baahnaba taageero dawli ah, caalami ah, sababtoo waa iscaawisaan abaaraha hadduu yimaado, qurba joog iyo daljoog inta waa iscaawisaan. Kelmad baan waxaan ku yidhi anagu Ilaahay baa isku filan, laakiin waxaana Soomaalidu waa isku filan. Marka in la iscaawiyo waa muhiim. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey aynu tanoo kale oon calaaqa siyaasad lalahayn oo aan maxay ahayday mujtamac gaar ahayn. Soomaalidu maanta waxa layna ka baahan yahay guud ahaan inta dhulka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ilaa meesha Soomaaliya degto inaynu maantay aynan waxba hagran oo waxaynu baxsanayna waa wax berri naga horreeya. Marka khayr kalaam qalla wadalla.
Culimmadii, asxaabtii iyo gabdhihii baa soo koobay.
Waxaan halkan usoo fadhiisanay maanta si aan dadkii aan ugu baranay wanaagga ee muxsiniinta ahaa ee gobolka Minnesota, oo iyaku mar walba ka qayb gala wax kasto, dhib kastoo dadkeena soo gaadha, in ay maxaan qoraa mar kale ay mataqaanaa ku darsadaan wixii ay awoodaan. Maanta kolley waxyaabo badan, meelo badan oo hore yaan usoo joogay amba mataqaanaa aan usoo qayli jiray, maanta aniga ii timiday. Markaa dad badan oo mataqaanaa aan asxaab nahay, waxaan rajaynayaa dee meelihii aan kasoo jeeday iyo gobolladii aan kasoo jeednay in ay maxaan qoraa arrinteedu na qabsatay. Markaa si gaara ayaan iga codsanaya aniga haddaan ahay Kaahin.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.